Magacayga waxaa la yihahdaa Yuusuf Cali Cabdi, Senior Principal Chief, Garissa County. Maanta waxaan idinku yeeray arrimo oo sanadii lasoo dhaafay oo ka socdeen, arrin ku saabsan dhulka ayaa hadda soo dhowaatay inay title deeds ay dowladda ay bixin doonto. So waxaan idinku yeeray inaan dad aan ogeysiiyo KISIP program la dhihi jiraa Makhano scheme, Iskadeg scheme, Namo scheme, county rig, intaasoo scheme waqti hore sanadi lasoo dhaafay oo la survey gariyey, la plan gariyey, laakiin dadkii weli may helin title deedka. So dowladda very soon waxay bixin rabtaa title deed. Waxaan igala rabaa inaad usoo baxdaan maalinta Talaadada Jamhuri Club. Magacyo baa la keenay inuu nin labo intaasoo scheme magacooda ay ka baaraan, ay ka ogaadaan inuu ku jiro. Markaad imaaneysana waxaad la imaaneysaa laba photo, laba sawiraad la imaaneysaa iyo photocopy ID iyo Jamhuri Club maalinta Talaadada. Dad la rasgareeyey wey oo dhulkooda la plan gareeyey oo la survey gareeyey oo ka tirsan meelahan sheegay, Makhano, Iska Deg, Nam, way garanayaan dadka Gaaris, way garanayaan. Arrinta in future waxay ka bedeli kartaa, dowladda waxay sameyneysaa in future waxaa la sameynaya dhulka in la plan gareeyo, la survey gareeyo, oo nin labo sida hadda dadka oo loo sameeyey in nidaamka loo sameeyo oo la survey gareeyo, la plan gareeyo, nin labona oo loo keeno title deedska loo keeno. Intan waa tii dhulka la degnayay oo la hagaajiyey, dadka zamani guryahay degnayen loo plan gareey, loo survey gareey. Kwa sababu Garis waad garanaysaa, Garis, most part of Garissa ma qabaan title deed, ma qabaan. So maadaama uu mar u bilowdo, haddii uu bilowdo title deed dadku ay wada helaan, dadka ayagaaba hadhowto oo sameyn doonaan oo dhihi doonaan title deed hanala siiyo. Jamhuri Club, Jamhuri Club bay meesha goobta la imaanayo insha Allah maalinta Talaadada.